Garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaa ka baxay oo tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud ka degay siyaasi mug iyo miisaan leh, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo aqoon og yahay Sanbaloolshe. Inuu Sanbaloolshe caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed, islamarkaana uu bulshada u xaqiijiyo in siyaasadda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hogaaminayo in aynan sax ahayn, oo weliba aan lagu wada joogi karin, oo weli dadka wada socda ay kusii kala tegi doonaan, waa hadal madaxtooyada filowaa ku noqday, Madaxweyne Xasan Sheekh filowaa ku noqday, shacabka Soomaaliyeedna filowaa ku noqday. Bal Sanbaloolshe mowqifkiisa ayaan dul istaagi doonaa. Hamoodin inuu keligii yahay. Waxaa jira rag kale oo siyaasiyiina oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashanayo, oo iyaguna maalmaha nagu soo aadan mowqifkooda cadday doona. Maxay tahay sababta looga kala yaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aaway rajadii uu madaxweynaha istusayey? Aaway qorshihii madaxweynaha uu muddo dheer ka shaqaynayey? Maxaa loo kala yaacay? Sideedaba siyaasadda dhalanteedka ku salaysan dhammaadkeeda waa midda aanu maanta u wada jeedno. Maxay ka dhigan tahay in la kala cararo iyadoo in ka yar 55 maalmood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay? Siyaasiyiin ayaa Xasan Sheekh u fakeray, si aamusanna ula dagaalamay, waana sababta keentay in la kala furfuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rajo ka qabay inuu saldhigo siyaasad xoog iyo kibir ku salaysan. Loo joojin maayo, laga yeeli maayo, la tashan mayno, waa soconaynaa, aflagaado, gaf. Kooxdii Xasan Sheekh natiijadeedii maanta waa dhadhamiyeen. Bal waxaan isdul taagi doonaa barnaamijkayga hadda aad ka daawanayso Facebooka pageka Balwaan Show iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, aan bal ku eegi doonaa, hadduu Alla idmo, maxaa la filan karaa maalmaha nagu soo aadan, xilli ay dowladdu kusii jeedo dagaal Baydhabo ku salaysan, xilli ay dowladdu kusii jeedo dagaal siyaasiyiinta mucaaradka ku jihaysan oo dhammaantoodba maanta fashil ah. Intuu barnaamijka socdo waxaanu isla eegi doonaa maxaa la filan karaa inta aan la gaarin 1da bisha afraad 2026, isbuuca fooda nagu soo haya oo berri ka bilaabanaya, hadduu Alla idmo. Maxay noqon doontaa rajada dhow ee siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Soo dhowaada. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee. Tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka degay siyaasi miisaan culus oo aad u taqaanaan Sanbaloolshe. Dhowr jeer uu soo noqday taliyihii nabad sugidda. Waa joker siyaasadeed oo kubadda siyaasadda iyo qaabka loo maamulo yaqaana. Waa nin dulqaad badan oo garab buuxa u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse lagu ciyaaray. Dhowr jeer ayay dadku ku xasuustaan inuu xitaa ahaa nin qabiili ah oo dhowr jeer meediyaha ka caddeeyey inuu aad u jecel yahay in uu madaxtooyada ku arko siyaasi Hawiye ah. Waa nin aan mowqifkiisa qarsan, waa nin wixii jira si dhaba u dul istaaga. Mowqifkiisa ayuu xala caddeeyey. Dhul gariir siyaasadeed ay ku noqotay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kelmadihii waxaa la soo qoray nuxurka ku jira keliya dul istaagaya. Wuxuu yidhi siyaasadda maanta dalka lagu maamulayo sax ma aha, taasoo micnaheedu yahay sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka u jihaynayo inaysan sax ahayn. Maxaa loola jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh dalku wuxuu ku hogaaminayay kelmad la yidhahdo "loo joojin maayo". Qofka aanan aniga ii sacbinayn oo aniga aanan igu siyaasad ahayn dalkan xaqu ma laha. Sidoo kale waxaa qayb ka ah cid alle iyo ciddii iga hor timaada waxaan u adeegsanayaa shaarka iyo awoodda siyaasadeed ee dalka. Waxaa ugu dambeysay markii uu mowqifkiisa caddeeyey madaxweynihii Koonfur Galbeed, waa kii ciidamadii qaranka amray in lagu duulo magaalada Baydhabo. Siyaasadda lagu leeyahay sax maaha horta waa middaas. Labo, Cabdulaahi Sanbaloolshe wuxuu yidhi haddaan wax laga bedelin sida ay hadda wax u socdaan, dad wada jooga ayaa kala tegi doona. Waa fariin qarsoon taas, maaha mowqifkiisa oo keliya. Markuu ku leeyahay haddaanan wax la sixin dad wada jooga ayaa kala tegaya, micnaheedu waxa uu yahay inay jiraan xubno hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ku garaba oo maalmaha nagu soo aadan ayaguna bannaanka istaagi doonaan, taasoo ka dhigan in la kala yaacay. Haddaba maxaa kalifay in siyaasiyiintii Madaxweyne Xasan Sheekh ku siyaasadda ahaa Ee madaxweynaha wax la waday oo aan weliba ku xasuusanno Cabdullaahi Sanbaloolshe dib u heshiisiintii ugu dambeysay ee mucaaradka golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ka mid ahaa Sanbaloolshe dadkii isku soo jijiidayay siyaasiyiinta, dadkii marna u tegayey siyaasiyiintii Xalana joogay, marna madaxtooyada imaanayey oo marba qaybba ka saxayay in alle iyo intuu awoodo. Maantana inuu yidhaahdo war haddaan wax la sixin dadka wada joogaa kala tegaya, micnaheeda dhabta ah waxa weeye in aan lagu sii dhex joogi doonin dalkan iyo siyaasaddiisa talo ku kooban madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambayn, odagii 70 jirka ahaa ee dalka hogaaminayay waa fashilayay, fashil iyo dhiiqo ayuu dhexda uga jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Farmaaja fariin u diray maalmo ka hor, ma foga. Wuxuu yidhi: adigoo libaaxa oo tala haysta ha noqonin bisad aan lala tashan. Hadalkaasi Farmaajo markuu lahaa, dad badan ayaa isaga haystay wax yaroo iska fani ah ama kelmad yaroo la iska yidhaahdo, qiimo saasa aan ku fadhin. Maantay taagan tahay, madaxweyne, adoo libaaxa bisad ha noqon, maantay taagan tahay. Ragna waa kaa yaaceen, ragna way kaa yaaci doonaan. Cidlaa maanta taagan tahay. Soo bisadii uu Farmaajo kaaga digay uu ku lahaa war bisad ha noqon, soo maanta bisadii ma taagna? Maxaa laga cararay? Kibir. Maxaa laga cararay? Isla weynay. Loo joojin maayo, laga yeeli maayo, la tashan mayno, waa qabanaynaa, waa weeraraynaa, waa la soo qabanayaa, waaran baa loo jarayaa. Maxay keentay? Maxay keentay? In dadka aqliga u saaxiibka ah markay arkeen xaalku meeshuu ku dambeeyo, hadda tareenkii wallaahi dibilo isku bedelay, dibilo ayuu isku bedelay. Qof walba markuu arkay in aynan siyaasaddan meelna u socon, waxaa soo baxay in meesha lagu kala yaaco. Xubno ka mida xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bannaanka istaagi doona. Ilaa 17 xubnood ayaa hadda la ii sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa, gaar ahaan xisbiga, ay ka bixi doonaan. Tani hadday dhacdo, tani hadday dhacdo, waa dhulgariir siyaasadeed oo aan weli hore loo arag. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan, madaxweyne Xasan Sheekh ninka nasiib badan ma jirin. Laba jeeroo madaxweyne noqday, wuxuu helay fursad argagixisada lagu ciribtiri karo. Wuxuu helay uu calaf u yeeshay rag asaga ka horreeya shaqo ay soo qabteen oo dhammaystiran. Wuxuu helay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka soo shaqeeyey deyn cafin 100%. Wuxuu helay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka soo shaqeeyey in la cafiyo, macnaha in la aqbalo in laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta hubka. Wuxuu nasiib u helay madaxweyne Farmaajo oo ku guulaystay inuu Soomaaliya hawadeeda ayadu ay maamulato oo Muqdisho laga maamulo. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu nasiib u yeeshay fursado aad u waaweyn oo raggii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ay ka soo shaqeeyeen. Wixii oo isku dul saaran, wax weliba 100% u ah ayaa farta laga saaray. Shacab heegan ah oo diyaar u ah inay Shabaabka ciribtiraan ayuu madaxweynuhu calaf u yeeshay. Maxaa ka dambeeyey? Doorashadan aniga rabo ayaa soconaysa, dastuurka sidaan doonan u bedelaya, war madaxweynuhu joog. Axmed Madow baan weeraraya, war madaxweynuhu joog. Puntland baan burburinaya, war madaxweynuhu joog. Koonfur Galbeed baan cagta marinaya. Halkaas inoo maraysa sooma? Maanta yaa kula jiray maraysaa? Yaa kula jooga? Yaa kula jira? Yaana kula jiri doona? Waxaa la ii xaqiijiyey inuu bannaanka istaagi doono isaguna xogayihii xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey in xubnaha garabka u ah madaxweyne Xasan Sheekh uu xitaa uu ka mid yahay wasiirka ugu qaylada badan xukuumadda, oo madaxweyne Xasan Sheekh haddii kelmad lagu yidhaahdo soo jawaaba oo aanan xitaa waxba dhowran ayaa la ii sheegay isaguna lug inay bannaanka u taalo. Muddadii waa kooban tahay, waa wax ka yar 55 maalmood. Dagaalkii Baydhabo bilow ayuu u yahay. Garbihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna way kala yaaceen. Lama gaarin weli 1da bisha afraad, taasoo micnaheedu yahay in siyaasadda guuxeeda iyo orodkeeduba uu bilaabo doono 1da bisha afraad.
Weliba isbuuca nagu soo aadan oo berri ka bilaabanaya karkar siyaasadeedoo culus ayaa la rajaynayaa, taasoo micnaheedu yahay madaxweynihii oo garbala'aana inuu wajihi doono siyaasad culus oo ka hor timaada. Wuxuu lumiyey shacabkii Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu lumiyey garbihii siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu lumiyey golihii wadatashiga qaran oo aan ula jeedo maamul goboleedyadii dalka. Ugu dambayn wuxuu wajahayaa isagoo aan shacab haysan, saaxiibbo haysan, siyaasiyiin haysan, maamul goboleed haysan, karkar siyaasadeed oo uu hogaamiye u yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa aniga ii muuqda dib u doorasho Madaxweyne Farmaajo. Waxaa aniga ii muuqda fursad ballaaran oo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hanan doono. Waa ka soo hadli doonaa, ha degdegin. Furaha hagista madaxtooyadu inay noocan noqotona ninka ka shaqeeya waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa soo wadaa. Waa haddii aad Facebooka pagekan aad ku xiran tahay, halkan ayaan uga soo hadli doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan oo linkiga aan qaybta kore ee muuqaalkayga aan soo dhigay haddii aad subscribe saarato, waa halka aan uga soo hadli doono. Siyaasad culus oo mug iyo miisaan leh ayaa lala ciyaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana xaaladdu halkaasay taagan tahay. Musharaxiin badan ayaa saaxiibadii ka soo bixi doona, taasoo afgembi siyaasadeed ku noqon doonta. Sanbaloolshana waa dhaqaaqaye, yaa ku xigi doona? Dagaalkii Baydhabo waa qabyo, maxaa ku xigi doona? Madaxtooyada iyo guuxeedii siyaasadda ma fashilkan bay u dambaysay? Bal wixii ku soo kordhaa xaalka kala yaaca tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada Facebooka Balwaan Show ood hadda iga daawanayso aad ka daawan doonto, si lamida YouTube-kayga channelka Cabdulaahi Balwaan. Waxaa inoo ballana inaad isha ku hayso pagekan Facebook iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oo aan linkiga haddaad Facebook iga daawanayso korkayga ayaad ka arki kartaa. Nabadgelyo.